Horta saaxiib yaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo iga daawanaysaan. Waxaan kaga mahad celinayaa daawashadiina. Intaa marka laga soo tago, waxaa baryahan aragteen muxuu yahay shirka horta Ceerigaabo ka socda. Ujeedka shirkaas horta ma fahanteen? Yaa fahmay, yaa fahminin? Maxay tahay ujeedka shirka Ceerigaabo u socdo? Dad fara badan ayaa laga yaabaa inay Ceerigaabo ay u malaynayaan inay ku heshiinayaan Warsangeliya Isaaq. Horta maxay tahay macnaha shirka Ceerigaabo? Ina horta wax yar shirkaa fahansiiya ayaa rabaa. Horta sidaa ogsoon tihiin, dagaal waa kii uu ka dhacay Laasacaano, kuma noqonayo. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Kadibna waxaa dhacday in maamulka Somaliland ay meeshay ka baxeen maadaama maamulka la imaaday. Sidoo kale maamulka Puntland oo rajeynayay inay goboladan qaataanna meesha ayay ka baxeen. Intaa markay dhacday, maxaa Somaliland iyo Puntland isu keenay? Somaliland iyo Puntland labadaba waxaa laga xukumaa Imaaraadka, waxaana xukumaa Imaaraadka. Sida iska cad, waxaan Imaaraadku rabin labadooda ma samayn karaan. Somaliland waxay samayn karto waa waxa Imaaraadka rabo. Sidoo kale Puntland waxay rabtaa inay samaysana waa wax Imaaraadka ka imaada, oo dad xornimadooda ayaga mar walba isugu imaado oo ka tashan kara aayahooda maaha. Sababtuna waxay isku ogsoonahay labadaba inay hoos tagaan Imaaraadka, oo dowladda Soomaaliya waxay maanta ula heshiin laadahay Puntland waa sababa Imaaraadka. Sidoo kale maamulka Somaliland oo arkaysaan, haddii Imaaraadka maanta u yeero oo dhaho Xasan Sheekh la heshiiyey, inay la heshiinayaan shakiyga ma jiro. Intaa marka laga soo gudbo, waxaa dhacday shir inay isugu yimaadeen magaalada Nairobi, ay isku arkeen, waxayna ku heshiiyeen in Saciid Cabdullaahi Deni uu ka fekerayay asagana inuu Soomaaliya ka go'o, sida haddii aysan waxba kasoo bixin. Maalin dhowtana waxaa arrintaasi sheegay ama ka hadlay ninkii la yihahdo Xujuxo. Waxay ka hadlayaan ama ay rabaan inay go'aan ayaguna. Sidaa la aligeed waxay dheheen, annaga waxayna la bushgaraynaynaa inaa go'daan, sidoo kale idinkana markii aad go'daan nala bushgareeya inaan go'no. Taas oo ka dhalatay carada maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka u dhexaysa, taas oo macquul ahayn si kastoo ay isu bushgareeyaan labadooda midna inuu go'o. Laakiinse ujeedada ugu weyn maahan in la heshiisiiyo Warsangeli iyo sidoo kale Isaaq, laakiin ujeedada ugu weyn waxaa waaye inuu rabo Imaaraadku inuu Somalilandna mataqaana meesha ka saaro, Puntlandna sidoo kale ka saaro. Muhiimadda ugu weyn oo loo jeedana waxaa waaye in dadka Soomaaliyeed la kala jarjaro oo Imaaraadku ay ka dhex shaqaystaan. Wax kaloo meesha ku jira malan. Haddii ay heshiinayaan beelo Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka wax dhan ayaa dhammayn kara, howl culusna ma ahan taas oo Soomaali weligood yaalahood geed ayay ku hoos jiri jiraan. Laakiin arrimahana dad kale ayaa faraha ayaa dabada ka riixaya, kuwaas oo raba inay dadka Soomaaliyeed meel cidla ay dhigaan. Isku soo wada duub, Siciid haddii uu madaxweynaha Soomaaliya noqon waayo dookada soo socota, waxaa ka go-an inuu Puntland ka jaro Soomaaliya. Sida uu Juxa sheegayana, waxay rabaan inay ka go-aan Soomaaliya. Sidoo kale haddii Xasan uu muddo kororsi keenso, waxay qorsheynayaan inay ka go-aan Soomaaliya. Haddaba macquul ma kula tahay qof dantiisa in Soomaaliya loo kala jarjari karo? Waa maya. Walow aan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo inuusan ka shaqeynayn, haddana Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisa waxaa ka weyn Soomaaliya meesha ay u socoto. Marnabana macquul ma noqonayso dadka Soomaaliyeed inay sidaa fudud lagu kala jarjaro. Haddaba fikirkaaga waa nala wadaagi kartaa. Waa mahadsan tahay.